Waxaan malanayaa gobol naga horreeyey ma jirta, waan malanayaa hambalyada. Hadduu naga horreeyeyna annagaa mudnayn inaanu hambalyeyno, sababtoo ah waxaanu ku noolnahay gobolkii ama degmadii ugu horreysay ee magaalada Berbera ah ee kubadduba ka soo degtay. Markaa taa wax weeye annagaa sharaftaa leh inaanu hambalyeyno, oo wax weeyaan cid kasta oo kubad magaceeda sheegata aanu soo dhoweyno horta.
Xidhiidhka cusub shaqada hortaalla waxa weeyaan, waynu ogeyno iminka doorashadii dhacday waxaa codaynayey in 61 xubnood baa codaynayey, 30 ka midii waxay ahaayeen Hargeysa, halka gobolladoo dhanna ay 31 ahaayeen. Maadaama gobolka Saaxil anu aan ka mid ahay, waxaan tabaynay waxyaabo badan baan tabaynay. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay ugu horreyn waa inuu maxaa hayday wax ka qabtaa waxyaabahaas oo kale oo gobollada xaqoodana iyaguna ay helaan.
Xiriirkii hore halkay soo gaadhsiiyeen kubadda Somaliland iyo sidii quruxda badnayd ee ay u dhiseen, insha Allah iyaguna inay dardar iyo hididiilo cusub ay la yimaadaan. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Liigagii iyo championadii ay dhalinyaradu la qabsadeen inaanu halkii uu ka sii wada ayaan rajeynaa insha Allah. Aanay waxnana iska dhimin, waanana soo dhaweynaa madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya.
Guddoomiye, saan warkaaga ku hayno waxa weeye nin dhallinyaraa hore u shaqaynayey oo energy hayaa tahay. Maanta dadkii hore wax weeyaan shaqaynayay dad waaweyn baan xidhiidhka, ninka ugu yar 50 iyo 40 buu cararayay. Marka maanta nin dhallinyaraa baa tahay, energyna haya. Marka waxaan ku oran lahaa intay shaqaynayeen in ka badan inaad shaqayso waan kaa rajaynaynaa, waanaan ku hambalyeennaa. Waxqabadkaagana waanu eegi doonaayo. Dee ninkii horena waxaan leenahay waanu hambalyeennaa halkuu soo gaadhay.
Runtii kale runtii hadalka dheere maayo, laba qodob baan runtii ka hadlaya oo runtii caawa muhiimadda caawa nimi halkan waxa weeyaan inaynu soo dhaweyno madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Maxamuud Cabdi iyo runtii madaxweyne ku-xigeenka Caadil Good. Runtii waxaan leenahay kusoo dhawaada waxa weeyaan rag sports oo runtii aad u qabateen inaad runtii maamushaan, runtii xil runtii aad iyo aad u adag ah in runtii sports maamula runtii adag tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacafara kusoo dhawaadaan leeyahay. Runtii waxa weeyaan iyadoo gobolka Saaxil isku duwan yahay ayaa runtii xilka kusoo dhaweynaya. Waxaa leen kusoo dhawaada madaxweynaha xiriirka iyo ku-xigeenkiisaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu ku asturo xilkaas. Waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa ka sports ahaan, ka gobol ahaan, runtii inaan garab taaganahay mar kastaba hili og insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan uga baahannahay in halkii hore xiriirkii hore keeneen runtii meel ka sareysa runtii inay keenaan, runtii halkaa maanta ay joogaan meel kasii sareysa insha Allahu tacaala inay gaarsiiyaan. Warag dhalinyaro runtii waa ugu duceeyna xilka adag runtii gobol kasta runtii inay isku xidhaan ah. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaa inuu ku asturo xilka adag. Inaguna insha Allahu tacaala waxaan loo baahan inaan garab istaagno dhammaantiin insha Allahu tacaala.
Waxaa ila halkan marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay halkan. Marka labaad waxaan mahad iskale dhallinyaradeena meesha isugu timay sportska, ciyaartoyga iminka iyo kuwii hore daalay iyo raqaya tiinkaba. Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanu leenahay hambalyo, xil culus baa ku fuulay, Allah kula garab galaanu leenahay. Dhalinyarada reer Berbera sportska haddaanu nahay aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Dhalinyarada gobolka Saaxilna aad iyo aad isugu duuban, aadna waanu kula shaqeynaa walaya madaxweynaha. Xilkana Allah kuu garab gala, Allah kuu fududeyn.
Waxaan u mahadnaqayaa xogayaha kubadda cagta ee gobolka Saaxil, Mustafe, oo maamuuskan iyo sharaftan ahaa qofkii nagu hogaaminayey. Waxaad mahadsan tahay. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo bahda sportiska, mid guud iyo mid gaarba. Marka labaad waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha ama madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Somaliland ee la doortay muddadii dhoweyd ee cusub. Waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilka cusub ee lagu doortay. Waa hawl weyn oo waxa weeyaan u baahan inaad waxa weeyaan halkii shalay tore ay dhalinyaradu taagneyd inaad ka sii qaaddo oo rajadii dhalinyaradu ay lahayd aad kor u qaaddo. Waxaa isweydiin la kolley, waxaan malanayaa gobol naga horreeyey ma jirta, waan malanayaa hambalyada. Hadduu naga horreeyeyna annagaa mudnayn inaanu hambalyeyno, sababtoo ah waxaanu ku noolnahay gobolkii ama degmadii ugu horreysay ee magaalada Berbera ah ee kubadduba ka soo degtay. Marka taa wax weeye annagaa sharaftaa leh inaanu hambalyeyno, Oo waxa weeyaan cid kasta oo kubad magaceeda sheegataanu soo dhoweyno. Horta taasaa keentay inaanu caawa iyo habeenno kaleba isu nimaadno. Guddoomiyahan aan si gaara badda iyo waxa weeyaan garoonka Cabdalle Stadium ba ugu soo dhoweyno, oo garoonkii jambiyoonada, dhalinyar xadaarad badan oo reer magaala, oo waxa weeyaan wixii la doonaya in kubadda ay dhalinyarada ka kaxayso ayagu marka horeba dad u diyaarsanahayeen, hadday qabyaalo tahay intaaba ay ka maran yihiin. Marka waxa weeye guddoomiye, saan warkaa ku hayno waxa weeye nin dhallinyaraa hore u shaqaynayey oo energy hayaa tahay. Maanta dadkii hore waxa weeyaan shaqaynayay dad waaweyn baan xidhiidhka, ninka ugu yara 50 iyo 40 buu cararayay. Marka maanta nin dhallinyaraa baa tahay, energyna haya. Marka waxaan ku oran lahaa intay shaqaynayeen in ka badan inaad shaqayso waan kaa rajaynaynaa, waanaan ku hambalyeennaa. Waxqabadkaagana waanu eegi doonaayo. Dee ninkii horena waxaan leenahay waanu hambalyeennaa halkuu soo gaadhay. Waxaan leenahay isagana Ilaahay cumrigiisa ha ugu daro, Ilaahayna ka jisaaysiiyo. Madaxweynahana waxaan leenahay dee Fuaad, marka waxa weeyaan la eego dee qiimaha uu soo gaadhsiiye kubadda cagta waad ka wareysaa madaxweyne. Fariinta halkan uga diray waxa weeye in halkaa iyo meel ka sareysana madaxweynaha la gaadhsiiyo. Xidhiirka hore ahaan jiray isaga iyo ciddii kastoo la shaqaysa waan soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waan bogaadinayaa, mas-uuliyad culus baa qaadeen oo runtii dhalinyarta Somaliland oo dhan baa mas-uul ka tihiin. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda aa qaadeen Ilaahay ha idiin fudaydiyo. Waxaan rajeynayaa halkii madaxweynihii hore soo gaadhsiiyey kubadda cagta oo la wada ogayay quruxdeeda iyo halkay taallo, in adinkuna maanta kor uga sii qaadaan oo meeshii meel ka wanaagsan aad gaadhsiisaan. Mas-uuliyadda aad u qaadeen dhalinyarada Somaliland in si cadaalada runta aad ugu qaybisaan gobollada oo si hufnaan ah aad ugu shaqaysaan. Waxaan idin rajeynayaa wanaag, gobonimo iyo guul insha Allahu tacaala.
Aad baan u salaamayaa dhalinyarta bahda sportska ee golahan iskugu timi oo ka hadlaysa inay tahliyad iyo hambalyo u diraan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Insha Allah hambalyadan diraynaa waxa weeyaan xidhiirkii hore halkay soo gaadhsiiyeen kubadda Somaliland iyo sidii quruxda badnayd ee ay u dhiseen, insha Allah iyaguna inay dardar iyo hididiilo cusub ay la yimaadaan. Gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay. Gobol Saaxil ahaana insha Allah shaqadii aanu ka qaban jirnay iyo laba jibaarkeedii waan dadaali doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiin.
Annagoo ku dhan dhalinyarta gobolka Saaxil, dhammaan sportiska gobolka Saaxil si ay u dhan yihiin oo dhan, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ay shaqo fiican u taallo, ay iyaguna ku dhex jiri jireen sportiska. Maaha dad cusub, iyaga laftigooga sportiska way ku dhex jireen. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, shaqo fiican baa idin taalla, annaguna waa idin soo dhaweyneynaa. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, si ay u dhan yihiin kooxihii oo dhan halkan way ku dhan yihiin. Caawa la-aanteed may qabsoonteen haddaanu Mustafe Maxamed Cilmi oo ah xogayaha gobolka xidhiidhka ciyaaraha may qabsoonteen. Dhammaan halkan waxaa ku sugan kabtanadii kooxaha oo kooxo oo dhan ku wada dhan yihiin, cuqaashii, oday maca cuqaal ah oo maca sportsa Axmed Daahir Gaas oon marnaba ka dhex bixin madaalaha gobolka Saaxil baan u bixin lahaabee. Aad iyo aad baan isna fariintaa ugu diraya, saaxiibka ku ammaanaya. Waxaan leeyahay si fiican baanu idiin soo dhaweyneynaa. Shaqada taalaana waa shaqo, maaha shaqo aad yaraysan kartaan. Waxaan idinku rajeynayaa mid khayr qabtay inaad si fiican ugu qabataan. Oo kala raacinayaa xoogayaha dhalinyarta iyo ciyaaraha waa musharaxa, ha la ogaado codkiisana, ha loo ogaado dhalinyarta. Waxaan leeyahay ninkaasi waa madaalaheenna sanadkan insha Allah wuu sharaxan yahay, aynu codayno golaha deegaanka Mustafa Maxamed Cilmi.
Intaydan dhalinyaro waxaan iskugu nimid inaan soo dhaweyno madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxaan rajeynaynaa inuu shaqadii halka hore kasii wado, to ka fiicanna dhigo, dhiigagii iyo jaambiyoonadii ay dhalinyaradu la qabsadeen inaanu halkii uu kasii wado ayaan rajeynaa insha Allah. Aanay waxnana iska dhimin, waanana soo dhaweynaa madaxweynaha kubadda cagta Somaliland. Soo dhawo mudane madaxweyne.
Waxaynu munaasabaddan soo dhoweyntaa u sameynaa madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo muddo iminka 2 cisho ka hor lagu doortay magaalada Hargeysa. Insha Allah, maadaama anugu ku hadlayo afkii xidhiidhka iyo bahda ciyaaraha gobolka Saaxil, xidhiidh iyo wasaaradba, waxaan si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaa madaxweynaha Maxamed Cabdi Aw Xirsi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Caadil God. Run ahaantii shaqo Adag baa xidhiidhka laga soo qabtay muddadii iminka xidhiidhkii u dambeeyey annagu aan ka tirsanan uu joogay 4tii sano u dambeysay. Tartanada la qabtay afar horyaal bay ahaayeen oo dhammaystiran, weliba maxaa ahayday saddex championna ay raacayeen. Run ahaantii madaxweynihii hore xidhiidhku wuxuu qabtay shaqo wanaagsan oo lagu hambaliyeeyo. Madaxweynaha cusubna waxaan rajeynaya isaguna inuu halkaa ka sii wado, annagoo la shaqeynno welibana oonu baalashiisa ahaan doono. Guud ahaan dhallinyarada halkan fadhidaa waxay ka kooban yihiin bahdii ciyaaraha, kuwii dhexe, kuwii hore iyo kuwa imikaba. Waxaan halkan ugu yeedhnay caawa inay madaxweynaha soo dhoweeyaan iyagoo ku niyadsan. Waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin aqbalaadda ay aqbasheen inaad caawa halkan aynu iskugu wada nimaadno. Sidoo kale bahda saxaafadda oo ugu horeeyo maxaa ahayday Xoogsade iyo maxaa ahayday Cabdimaalik oo isaguna iyaguna u helan mar kasta in maxaa ahayday bahda sportska ay garab taagnaadaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaa siiyo. Guud ahaan shaqo culusun baan hor taalla xidhiidhka cusub. Shaqada hor taalla waxa weeyaan, waynu ogeyno iminka doorashadii dhacday waxaa codaynayey in 61 xubnood baa codaynayey, 30 ka midii waxay ahaayeen Hargeysa, halka gobolladoo dhanna ay 31 ahaayeen. Maadaama gobolka Saaxil anugu aan ka mid ahay, waxaan tabaynay waxyaabo badan baan tabaynay. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay ugu horreyn waa inuu maxaa hayday wax ka qabtaa waxyaabahaas oo kale oo gobollada xaqoodana iyaguna ay helaan. Hargeysiin kastoo caasimadii tahay, iyadana xaqeeda u diidi mayno, laakiin gobollada waa inay iyaguna gobolladuna iska dhex arkaan. Xidhiidhka cusub wuxuu ka kooban yahay shan xubnood. Waa in gobolladoo dhan ay iska dhex arkaan taasna. Insha Allah waxaasoo dhan waxaa hor yaalaan madaxweynaha cusub. Annagoo la shaqaynayna waxaan rajaynaynaa in maxaa hayday waxaasoo dhan uu wax ka bedelo. Gobolkan Saaxil waa gobol ku suntan ciyaaraha, waynu ogeyn. Gobol kasta markaad ka hadasho waad soo xasuusto kooxihii ka imanaya championka oo kale, waxay ku odhanayaan sanad kasta championka Berberaha lanagu qabto. Sababtaasina waxa weeyaan soo dhoweynteenna. Inta halkan maanta joogtaaba dee qeyb bay ka ahaayeen maxaa hayday inay la soo dhoweeyo dadka inooga imanaya gobollada. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xudunta sportska gobolka Saaxil uu sii ahaado, booskiisa sii haysto sanadkan iyo sanado badanna weliba championka lagu qabto mar kasta. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin idinkuna. Waxa weeyaan madaxweynahana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allah. Waan idiin hambalyayna, waan idin baarigaynaa. Maamulkii hore uu Fu'aad Axmed Cali ugu horeeyana iyagana waxaan leenahay Ilaahay meel ka roon maxaa hayday haydigeeyo insha Allah. Hadda anaguna maamulka hore maan ka tirsanayne, madaxweynaha waanu la sii shaqeynaa haddii uu u baahdo, haddii kalena waanu banaynayo. Waxa weeyaan waa ciddii timaado unbaynu ayuun baynu maxaa hayday la shaqeyn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Mar labaad waxaan ugu celinayaa bahda meediyaha Xoogsaday Sports, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay Ilaahay kaa tisaaysiiyo booskaad ugu jirta dhallinyarada, waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddaan yar ku daro koley tole oo aniguna waxaan ahay musharax baan ahay golaha deegaanka. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad guri kasta ii gaadhsiisaan fariinta oo codka maxaa ahayday haddii ay ii suurto gasho inaan noqdo musharax dhammaystiran in maxaa ahayday aad ii codaysaan. Intaana waan ku darsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.